Tababarkan oo muddo 3 cishaa u socday 24 xubnood oo ka kala socday dhakhaatiirta gobollada iyo degmooyinka ee Somaliland ayaa maanta loo soo gebagabeeyey, waxaana uu tababarkaasi ku saabsanaa sidii loogu tababari lahaa adeegyada kala duwan ee u fuliyaan hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay mas-uul ku hadlaysay qamaqaabayaasha tababarkaasi, waxaanay ka warantay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkani. Madaxa hay-adda Ambikan Khadar Maxamed Axmed ayaa ka warramay adeegyada loo fuliyo hooyada iyo dhallaanka iyo sida ugu habboon ee loo gaadhsiin karo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka.
Laga ilaaliyo tacadiyada hooyada iyo dhallaanka, maadaama aynu shaqayno hooyada iyo dhallaanka, idinku mas-uuliyadda a qaadaan, idinku iska ilaalisaan, isla markaa dadka beneficiarieska a u shaqaynaysaana a xaqiijisaan inaanay iyaguna ayna geysan tacadiyo, haddii ay yimaadaanna lasoo report gareeyo. Maadaama aan adeega aynu qabataan ee shaqada gacanta ku haysaan ay inta badan la tacalluqaan hooyo iyo dhallaan, waxaa loo arkay inay muhiim tahay in karaamada iyo sharafta hooyada iyo ilmahana la ilaaliyo. Tababarkan ujeedadiisa horta saasay ku saabsanayd.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa soo xidhay tababarkaasi, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkani xubnaha qaadanayay tababarkaasi.
Inaad tababar iyo waayo aragnimo iyo aqoon durugsan aada u yeelataan waxay wax weyn ka taraysaa sidii bulshada loogu cadli loogu samayn lahaa. Maaha uun yacni qofka ay waxgaadheen, qofka waxgeystay iyo qofka waxgaadheenba sidii loo kala saari lahaa ee arrintaasi loo hubin lahaa ee si saxa looga howlgeli lahaa ayay tilmaamaysaa inaad dariiqeedii martaan oo processkeedii laydin tilmaamay oo laydin baray. Marka la hubiyana, ta ugu muhiimsani waxa weeyaan qofkan ay tacadigu gaadhay, dhibtu gaadhay, intaan ta kaleba la gaadhin. Ta kale hawlaha dee waxaa le cadaaladdaaba iskalehe. Idinku qofkii markaa uu tacadigu gaadhay sidii daawo iyo talo ku filan uu u heli lahaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.